Bismi illaahi raxmaani raxiim. Online baa nahay. Siaad la socotaan Gurmad Qaran Media, si toos ah ayaad ugu daawan kartaan wararkii u dambeeyay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliyeed. Arrin kala rabaa inaan idinla wadaago shacabka Soomaaliyeed. Tiimka Dani qaraxyay wadaan. Soomaaliyey, ku baraarug, ogaada, Dani qarax buu wadaa. Dani, Siciid Cabdullaahi Deni, qarax buu wadaa. Waxay ku hanjibeen inay qarax ka samayn doonaan hoolka doorashada. War hooy, war aawi ciidanka amniga? Arrintaas ayadaa waxaan ka aragnay, waxaan ka soo xigin aan ugu jeednaa ninka la yidhaahdo Sanyare, ninka Sanyare la yidhaahdo, ninka Sanyare la yidhaahdo oo xildhibaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, qarax buu wadaa, qarax buu wadaa. Horeaan idinkugu sheegay, Soomaaliyey. Waxaan qof allaale qofkii joogo wakhtigan xaadirka hoolka doorashada ka socoto, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe tiimkoodii qarax bay wadaan, qarax bay wadaan. Anaa idin xaqiijin, maxaa yeelay way ku hanjibeen. Kilib haddeertaan hadda la waraysanayay, ma garad, hadda la waraysanaya. Waxaa cabsi naga haysaa inay meeshaan fawdo ka dhacdo, in argagixiso soo gasho ayaan ka cabsi qabnaa bay dhaheen. Waa wixii aan sheegaynay waay. Isku day baa la wadaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed daafaha magaalada Muqdisho joogo, ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed, waa inaad gashaan teendhada Afisyoone bilaa amar la'aan. Waa inaad gashaan, waa inaad ku xarootaan gudaha Afisyoone, waa inaad gashaan. Sababtoo ah xaleen idiin sheegay, qalimaan Siciid Cabdullaahi Deni qalimaan buu wadaa. Qalimaantaas oo magnad ah oo qaraxyada lagu fuliyo ayuu qiibiyey. Dhammaantooda jeebabkay ku wataan, kaamirooyin bay leeyihin qalimaanta ayaga. Gurmad Qaran baan soo dhignay arrintu sida tooska. Hadda waxaan ku soo xiginay onlineka Gurmad Qaran Media, qiibteeda YouTube-ka oo shacabka Soomaaliya ay ku wada jiraan. Shacabka Soomaliya waxaan leeyahay ha lagu baraarugo, qarax buu wada Siciid Cabdullaahi Deni. Waa nin u caraysan magaalada Muqdisho dhismaheedii, waa nin u caraysan nolosha reer Xamar, waa nin u caraysan. Labadoodiiba waa ciilqab waay, waa ciilqabayaal waay. Waxay rabaan xildhibaanada dhexda inay qarax ka sameeyaan. Sanyare ayaa arrintaas caddeeyey. Ninka Sanyare la yidhaahdo, Sanyare jeebkiisii waa in la baaraa. Qaraxaas waa in, hadduu Ilaahay kura, ciidanka amniga Soomaaliyeed, AMISOMtu waa in layska ilaaliyaa. AMISOMtu waa in diiradda lagu hayaa, waa in kaamirooyinka meesha ku xidhan, kaamirooyinka meesha ku xidhan waa in dad fahmi karo dhaqdhaqaaga waxa meesha ku soo dhowaado waa in la hubiyaa. Waxaan baaq u dirayaa ciidankeena sharafta leh ee taandada dhexdeeda ku sugan iyo iridka joogo ee Soomaaliyeed. Amnigu waa muhiim. Siciid Cabdullaahi Danay iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe waa dad cadow u raran waay. Cadow baa soo rartay, rar weyn oo qaraxyay wadaan, rar weyn oo qaraxyay wadaan. Imaaraad bay wakiil ka yihiin, Kenya wakiil ka yihiin. Haddeertaan waxaa soo xigtay warbixintan oon ka helnay Gurmad Qaran Media, qiibteena YouTube-ta raggii joogay, qiibta YouTube-ka Gurmad Qaran, tiimkeenii hoolka ku sugnaa ayaa warbixintan. Ayaga kuma dhawaaqi karaan, ayaga official kuma dhawaaqi karaan, way baqayaan. Sababtoo bannaantay soo istaagaan, Sanyara qarax wada ma dhihi karo, ma garad, Sanyara ayaa qarax wada ma dhihi karo. Waxaan idin xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeed ee aniga inaan u hadlo, anay ii soo direen, anay ila soo xiriireen. Sanyare ninka la yidhahdo qarax buu wadaa, meel buu wax ku og yahay, meel baa wax la geliyey. Hoolka dhexdiisa laga soo saaro, Soomaaliya laga soo saaro. Calo wax walba ka hortag bay leeyihiin. Hoolka waa in la iskaangareeya. Saacaddan haddaan taaganahay waa in bannaanka looga baxa hoolka, bannaanka waa in laga aadaa hoolkaas. Sababtoo Sanyara caddeeyey, ninka Sanyare la yidhaahdo asagaa caddeeyey. Soomaaliya wax ma fahmayso, dadkii xamaasad baa wada saaran, jahwaraar baa ku jiro, jawi degan kuma jiraan. Siciid Cabdullaahi Deni qarax buu wadaa. Qaraxana ma waxay ugu talagalaan markii guusha la gaaro madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo la doorto mise ka bacdi? Aniga ma garan karo, Allahu aclam. Waxaan idin leeyahay hoolkaas waa in la iskaangareeyaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meeshuu fadhiisanayo waa in la iskaangareeyaa.
Meesha loogu talagalay madaxweynaha meelaan ka ahayn waa inuu fadhiistaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meeshay u dhigeen kursiga loo dhigay, kursi aan ka ahayn waa in loo dhigaa, waa in la taxadiraa, sababtoo ah qadiidii Soomaaliyada wax lala dagaalamayo. Cadow baa soo dirsaday, cadow ayaa soo dirsaday, wayna ugu talagaleen inay doorashadan qalqal ay geliyaan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee Gurmudkan saacaddan daawanayo, maanta waa maalin Soomaali. Xildhibaan, maanta doorashada waxaa u dhexayso doorashada maanta Soomaali iyo Kenya, Imaaraat, Soomaaliya, Kenya, Imaaraad oo saf ah. Sanduuqa meeshuu yaallaa. Kenyaan u coday, codkaaga Kenya si xur baa tahay, ama Soomaaliya codkaaga si dalka iyo dadka iyo diinta meesha maanta ay maraya horey ugu sii socdaan. Xur baa tahay xildhibaan. Adig iyo shacab waxaad kala heshaan baad leedihiin. Magaad adig iyo shacab waxaad kala heshaan baad leedihiin xildhibaan. Aniga xildhibaanadeedu waan hubaa 70, 70, 74 xildhibaan Koonfur Galbeed waa hubaa. Waxaan hubaa 25 xildhibaan oo reer waqooyina waan hubaa. Xaashaa lilah, dantoodii bay garteen. 25 reer waqooyina waan hubaa. 30-ka xildhibaan ee beesha shanaadna waan hubaa. Mi fahamte? 30-ka xildhibaan beesha shanaadna waan hubaa. Xisaabso adiga, adiguna xisaabso, isku darso adiga. 25, 30 ku dar meeqa waay? 25, 30 ku dar waa imisa? Yaa 25, 30, 55 plus 74, boqol iyo meeqa waay? 55, 100, 155, 125, 129. Waxaan hubaa, waxaan hubaa, waxaan hubaa xildhibaanada Hirshabeelle markii laga reebo Sambaloolshe iyo nin Cabdirisaaq la yidhaahdo, xildhibaanada Hirshabeelle shan xildhibaan meel ah iyo Sheekh Shariif iyo Cosoble iyo ninkii kaloo muxuu ahaa magaciisii, markii laga reebo 18 xildhibaan oo Soomaali weyn ay leedahay oo Sambaloolshe iyo walaalkiis markii laga reebo, 18 xildhibaan ee Hirshabeelle, waxaan ka haystaa 14 xildhibaan ee Soomaali weyn ah oo Hirshabeelle. Igu dar 14 xildhibaan, igu dar, igu dar 14 xildhibaan, 129. Waxaan igu dar 14 xildhibaan, igu dar, igu dar, igu dar 14 xildhibaan, igu dar. Meeqa waay? 14 xildhibaan igu dartay, 129, 143. Waxaad igu dartaa, waxaad igu dartaa, dhiigu bii ma ahan, dhiigu bii ma ahan. 16-kii gobolka Gedo igu dar. 16-kii gobolka Gedo waxaa iga fakaday Cabdullaahi Carab ayaa iga fakaday. La loodin waaye. Aniga khayra ila buu yidhi, khayra ile gabiga, aniga khayra ila buu yidhi. Me Rooble, Rooble, Rooble ila buu yidhi. Aniga Rooble wuxuu igu yidhi, wuxuu ii faray buu yidhi, Rooble Xasan Sheekh Maxamuud dooru igu dhahay buu yidhi. Mi fahamta? Cabdullaahi Carab ninka la yidhaahdo, aniga Rooble wuxuu igu yidhi, adduun dambe oon rajo ka leenay maba jirtee, si nabad aan ugu noolaano Xasan ugu rid buu igu dhahay buu yidhi. 15 xildhibaan oo lixii dhiigu bii maahan ee Soomaaliyeed berinimay ka qaateen Axmed Madoobe. Igu dar 16 xildhibaan igu dartay. Yaa Allahu mustacaan. Waxaad igu dartaa, waa wareega koowaad baan ku jirnaa, wareeg koowaad baan ku jirnaaye, waxaad igu dartaa Galmudug. Galmudug meesha la yidhaahdo Galmudug 161 way sax, 161 dheh, 161. Waxaad igu dartaa Galmudug. Waxaan ka haystaa Galmudug, waxaan ka haystaa 23 xildhibaan oo Galmudug ah. Mahad Salaad iyo waxaa iga fakaday Odowaa iyo Bukhaari iyo Bukhaari maba xildhibaan, kii kale muxuu ahaa? Saabir muu ahaa ayaa iga fakaday. 23 xildhibaan oo Galmudug igu dar. 161 waa imisa? 182, 180, 161, 23 ku dar, 184. 184. Waxaad igu dartaa xildhibaanada talada Daarood ee.
Beesha Leelkasa tiradooda aniga ma hayo, tiradooda ma hayo, 184. Talada Daarood igu dar, talada Daarood beesha Leelkasa igu dar, beesha Leelkasa igu dar. Waxaad igu dartaa xildhibaanada beesha Dishiishle, xildhibaanadii Cali Saleebaan ku darso. Waxaad ku dartaa xildhibaanadii abti waa beer, abti waa abti, abti waa hooyo, xildhibaanadii reer abtiyaal, beeshii qiimahay qaayaha lahayd ee hadduu Ilaahay kula Dhulbahante, beesha Darwiish oo maanta hoggaanka Puntland gacanta ku hayso, hoggaankii ugu sarreeyey ee Puntland maanta waxaa gacanta ku hayo beeshii walaalaheennii, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, ee Dhulbahante. Hoggaankii bay la wareegeen, afgembiaan dhiig ku daadinin bay sameeyeen, gobinimadii bay soo celiyeen. Maalintii qashinka adduunka 18-ka Meey inay xusaan bay rabaan. Maalinta qashinka adduunka waa idinla xusaynaa. Mashquul fara badan baan ku jirna, waa idinla xusaynaa insha Allahu tacaala. Maalintaas waa idinla xusaynaa, waa idinla xusaynaa. 18-ka maalinta qashinka adduunka waa idinla xusaynaa. Guryaheeni baan nadiif ka dhiganaynaa ilaa May 3 beri baa ka dhiman. Waan ogahay mashquul kalaan galay, dharkii qashinka maanan soo tolanin. Darwiish waxaan leeyahay, hadda ka hor ba waxaa idinku dhacday wiilka abtiga idin, hadda ka hor baa aad idin raacday, iska dhaqa wixii idinku dhacay. Hadda ka hor baan ka codaysan, asigoo intaan ka tabar yar, asigoo intaan ka dabar yar, asigoo intaan garashadiisa ay kasii yar tahay ayaa reer abti idinkoo ah codkiinii cadow siiseen. Maantayto waad mahadsan tihiine inaad u abaalguddaan baa loo baahan yahay. Hal nin baa diiday baa layidhi beeshir abti, hal nin oo abtiyaashiisii ah, hal nin ayaa fakaday Dhulbahante. Beesha Warsangeli saddex qof baan haynaa, kuwii kale beeshay aada idinkaa laydinka rabaa. Warsangeliow, labada xildhibaan kale meeshaad geysaan idinkaa laydinka rabaa. Ya Warsangeli, waad ogtihiin wixii idinku dhacay. Dadka ugu dhibanayaasha Soomaaliyeed baa tihiin, waad dhibantihiin Warsangeliyow. Haddii maanta kilibka idin soo gaaro oo gurmud qaran fariintaydii haddaad heshaan, Ilaahay u toobadkeena. Soo xasuusta odayaashii waxgaradkii labeentii beesha Warsangeli oo lagu laayay, labeentii beesha Warsangeli oo lagu laayay Boosaaso, soo xasuusta. Waxaan u malaynayaa 24-kii bishii February bay ahayd, maalin madoobay ii ahayd. Anugu Ardisaba baan joogay maalinkaas. Warsangeliyow, maxaa idinka qaldan? Warsangeliyow, goormaad xoroobaysaan? Warsangeliyow, labadaas xildhibaan maqan oo aqla celiya. Soomaali meeshay aaday ha aadaan oo shacabka Soomaaliya waxay aadeen Farmaajo aadeene, shacabku Farmaajo aaday. Ciddii Farmaajo ka leexatana ha sugato cudur aan la aqoonin, kansarka dhiigga galo. Xildhibaan, kansarka dhiigga galo filo, masaa'ib reerkaa ku dhacda filo, cibro degdeg kugu dhaca filo, amni dar Ilaahay kugu abuuro filo, masaa'ib filo. Xildhibaankii maanta codkiisii Soomaali Kenya ugu hiiliyo, Kenya xildhibaankii maanta u hiiliyo, daalimiinta Xalana joogo ninkii maanta u hiiliyo, ninkii maanta Imaaraad ma uga hiiliyo, filo cudur aan la aqoonin. Magarad filo cudur aan la aqoonin, kansarka dhiigga midka galo oo aan daawada lahayn ka filo. 30-ka milyan ee Soomaaliyeed, 30-ka milyan ee Soomaaliyeed, dal iyo dibad joog, meel walba ay joogaan, rajadoodii waa Farmaajo. Farmaajo usoo socdaan. Ar xildhibaan, codkaaga meel kale marsi, adig iyo cudur Ilaahay idin kala badbaadiyo. Ma garata? Kansar baa kugu dhacaya, kansar baa kugu dhacaya xildhibaan, ogow. Haddii aad 30-kaas milyan culamo iyo caamo saaka Qur-aanka la akhriyey, Qur-aanka saaka la akhriyay dal iyo dibid, Qur-aankaas Ilaahay ha ku qabto xildhibaan, Qur-aanka ha ku qabto. May fahamto? Farmaajo shaksiga waxba kama hadlaysano, laakiin waxaa wax ka hadlaabaya waa Soomaali, waxaa wax ka hadlaabaya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa wax ka hadlaabaya xurriyaddii Soomaaliya, waxaa wax ka hadlaabayo calankan xurriyadda dhibka lagu keenay maanta oo ah 15-ka bishii May. Xildhibaan, filo midaas ayada ah. Ugu dambeyntii, tiimkan Dani shaki weyn baan ka qaaday, qarax bay wadaan, haliska jiro. Weliba ninka Sanyaro la yidhaahdo ha la baaro, Sanyaro ha la qabto, hadday suuragal tahay hoolka laga saaro, ha la jiido.
Ha layska ilaaliyo ninka la Qalbi Dhagax. Qarax buu wadaa, qarax buu hogaaminayaa, qarax buu hogaaminayaa Qalbi Dhagax. La iska ilaaliyo. Waa fahamtay soo ma? Xildhibaanada sharafta leh, waxaan leeyahay maanta Soomaaliya, Kenya iyo Imaaraad baa tartan ku jiro. Ama dalka Kenya iyo Imaaraad ha noqdo ama dalka Soomaaliya ha noqdo, wax ka dhexeey malaha, insha Allahu tacaala. Ilaah ummadda Soomaaliya u gargaar. Ilaahay Rabbi rajada shacabka ha baabi'inin. Ilaahu dalkeena badbaadi, Ilaahu dalkeena badbaadi. Ummadda Soomaaliya salaatulxaaja hala tukado. Waxaan faraya dhammaan Soomaali inta doonleenka ah ee xalaasha ah oo aaminsan inay arsaaq xalaal ah ay cuntay, aaminsan gogol xalaal inay ku dhasheen, aaminsan dariiq xalaal in lagu dhalay, aaminsan inaanan hanti ummad Soomaaliyeed ama dan guud aanan dhicin. Waxaan leeyahay salaatulxaaja, salaatulxaaja ani waan tukunayaa, idinkana waa inaad tukutaan insha Allahu tacaala. Salaatulxaaja la tukado, dalka ha loo duceeyo, Ilaahay ummad ha badbaadiyo. Laakiin last gameka ha layska ilaaliyo. Ragga Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe wado waxay hoosta ka wataan qaraxyo. Ha layska ilaaliyo insha Allahu tacaala, ha layska ilaaliyo. Soomaalaay, Soomaalaay, guli goboni baa idin rajaynaya. Waxaa ogeysiis mudan, pagekeenii YouTube-ka ee Gurmud Qaran Media ayaa si toosa doorashada dalkaagii u daawan karta, walaa khudbooyinka, walaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay interviewiyada, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadweynaha kulli. Wiilal aad iyo aad u fara fudud baan u dirnay ee tiim Gurmud Qaran ah. Waxay joogaan hoolkay joogaan. Kheyr Allaha siiyo. Xalay wakti dambay galeen halkaasaa Soomaali darteeda meesha ugu hoydeen. Waa wakiil Gurmud Qaran bay wakiilkii wiilashaas ayaga, maasha Allah. YouTube-kii bay gacanta ku hayaan insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolato, ha israacdo, ha guulaysato. Dabaaldegii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo rumeeyo, Ilaahay hanoo rumeeyo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.